Inankan Amiir Khan anuu ma haysto maayar, waxaan u aqaanaa filim buu inagu dul jiraa. Degmooyinka dadkaygu ka soo jeedaan inta laga wada hadlayo arrimahaasi, cashuur aad dhiibi kartaan ma dhacayso, mana dhici karto, mana bixinaysaan. Barkhadna maanta wuxuu sheegun wuxuu yahay ninkaasiye. Barkhad waxaan leeyahay waa mahadsantay horta. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kolley dhacdada meesha ka dhacday inamada, dhacdada meesha ka dhacday inamadaa ka warramay. Waxaan xaggan uga mahad celinayaa ninka la idhaha Barkhad Batuun oo saaxiibkii noo sheegay inuu dareenka ka ganacsado dadka. Barkhadna maanta wuxuu sheegun wuxuu yahay ninkaasiye. Barkhad waxaan leeyahay waa mahadsantay horta. Waxaan leeyahay ninkan door hore ayaa waxa dhacday xeraqaadaad isugu nimid. War naga daabaan ku yidho, dadkan ha nagu soo rarin. War mar walba waxaan idin leeyahay aqliyaddiina iyo maskaxdiina ha soo jeedo. War waxaan dunida ka dhacaya maalinba inaad soo baraarugtaan maaha, waa mid taargad inagu ah. Inankan Amiir Khan anuu ma haysto maayar, waxaan u aqaanaa filim buu inagu dul jiraa. Maanta haddaba waad arkaysiin, nin qardigiinii baa laynagu hor jiijiiday, raggiinnii baa laynagu hor jiijiiday, codkiinnii baa laynagu hor jiijiiday. Maalinta ooyayey baroorta 26-ka Juun buu la dhex joogay. Maantana wuu xaragama dilay raggoodii, isagoo ku xaragoonayo raggoodii rag u diray. Waad arkayseen xildhibaanku soo diray afkiisii ku hadlayay, waad arkayseen. Haddaba maanta nuxurkaygu wuxuu yahay degmooyinka dadkaygu ka soo jeedaan inta laga wada hadlayo arrimahaasi, cashuur aad dhiibi kartaan ma dhacayso, mana dhici karto, mana bixinaysaan. Inta xildhibaanada iyo arrintaa meel la dhigayo, arrinteennu waa sidaa. Waxaan leeyahay mid Cabdikariimo kuu cuntami mayso arrintan xeraqaadda. Hooyooyinkii caanaha ku iibinayey, xoolaha ku iibinayey, inaad tidhaahdo xayshadday iibiyaan, iyaga lamaad hadleen, raggaad la hadashay dhici maysee. Iminkana waan kuugu celinaya Cabdikariim owe, xaggaad dejinayso adaa garanaya, ciddaad soo raraysay ha nagu soo rarin, hana noo keenin. Cashuurna iskugu iman mayno intaynu ka wada hadlayno gafka xildhibaanadii codkayga ku fadhiyey laga yeelay meel warkooga la dhigayo, wada hadli mayno. Waxaan idin leeyahay codkiina iyo dareenkiinu waa meel, dareenkeennuna meel buu ka soo wada jeedaa. Waxaan leeyahay dowladda hoose maanta suuqaasi suuq shaqaynaya maaha, maaha, maaha. Wasalaamu calaykum.